Waxaanu soo gaadhnay gobolka ilbaxnimada iyo aqoonta ee Gabiley, gobolka beeralaya oo runtii Somaliland lafdhabar u ah. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo maamulka gobolka oo si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Waxaanaanu ku wacyigelinaynaa Gabiley oo cod badani yaallo, oon aaminsanaya inuu yahay codadka ugu weyn ee lagu kala guulaysanayo, inay kaadhka qaataan, maalmaha hadhayna loo qaato si ka duwan sida haddeer. Gabiley xisbiga Waddani waxaa u tahay lafdhabar. Gabiley waa xarunta kaambeynka ugu weyn ee xisbiga Waddani. Gabiley waxaa ka soo jeeda madaxa ololaha, waa hoggaanka ololaha ee xisbiga Waddani, Xamse Khayre, oona aaminsannahay inuu guusha calanka u sido. Ololuhuna qofka loo dhiibaya waa furaha guusha iyo guuldarrada. Gobolka kan xisbigu wuxuu ku aaminay inuu ololihii hoggaamiyo. Weliba waxaa lagu aaminay inuu aqoon-yahano 30 jira. Xisbiyada kale tega lagaga duwan yahayna waa taa. Gabileyna waxaan u soo jeedinaynaa inay sannadkan xariiqaan guul taariikhiya, isbeddelkana inay hormuud u noqdaan, weliba inay dhallinyaradu hormuud u noqdaan, odayaduna inayna dabagalaan. Gobolkii fadeexad baa taalla, ceeb weyn oo aan indhaha laga qarsan karin, caalamkiiyo gobollada kalena ay aad uga yaqyaqsoodeen baa taalla. Jaamacaddii ummadda ee Timacadde University waxaa ka dhacay dhacdo ugub inagu ah 26-kaa guu ee Somaliland ay jirtay. Waa sannadkii ugu horreeyey ee jaamacad ummad dhigato oo arday lagu barbaariyo oo ummad lagu soo saaro shir beeleed lagu qabto. Aad baanu uga xunnahay. Gabiley uma qalanto, jaamacadda Timacaddena uma qalanto in beelbeel loogu shiro. Timacadde waynu xasuusannahay, wuxuu ahaa foolaadkii abwaanadii halgankii ummaddan ka soo qayb qaatay, hadduu qabyaaladiid yahay iyo haddii uu ahaa gumaysidiidba. Waxaynu xasuusan karnaa meerisyada ugu qaalisan ee iskuullada lagu dhigto: "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane." Aad baan uga xumay Timacadde maanta. Timacadde jaamacaddii magaciisa loo bixiyey maanta shirbeeleed in lagu qabto waa ka xumay, laakiin nasiib darradaa waxaa sameeyey xisbiga Kulmiya. Gabileyna waana ku ciqaabtaa iyadoo loo hiilinayo Timacadde oo aynu beydadkiisii dhaxalgalka ahaa aynu rumaynayno. Waa inaynu nidhaahnaa: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, dugsi male qabyaaladi Kulmiyow." Ummaddan waxaynu doonaynaa dalka kan in la mideeyo, mustaqbalka kanna in lagu mideeyo wadajir, walaalnimo, wax wadaqabsi, waddaniyad. Somaliland iyadaa lix gobola, uma baahna cid u abtirisa, uma baahna cid gobollo u qaybisa, uma baahna cid kala qoqobta. Waxay u baahan tahay cid isku tasha, cid isku tiirisa, cid isku taageerta, cid wadajirkooga, walaalnimadooda iyo wehelkooga ka shaqaysa u baahan. Xisbiga taa qorshihiisu yahayna waa Waddani, ee siyaasaddiisu ay salka ballaadhantay, ee ay tahay deegaanada Somaliland oo dhan mid ay ka dhex muuqdaan. Kaasaanu ummadda u wadnaa hoggaan. Waxaan u wadnaa ummaddan ka saaraya halaagga ay ku jirto, horumar la'aanta iyo dubudhaca. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa, gaar ahaan dhallinyarada aanu soo kormeeraraan u nimi ee reer Gabiley, inay kaadhka qaataan. Dhex jirnaa kormeerkii iyo indhaydhayntii qaabkii diiwaangelintu ugala socoto Gabiley. Si wacan bay u socotaa. Farriinta ugu dambaysa ee xisbiga Waddani soo tabinaya gobolka Gabiley iyo dhallinyarada waxay tahay: muddo kooban baa hadhay, in qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu codeeyaa, oo xaq dastuuriya u leh inuu codeeyaa, inuu kaadhkiisii qaato, in goobaha kaadharka ku hadhay la wada qaato, in abaabulkii wacyigelintu ay sa ahaato.